Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye farxad gaar ay tahay kolkaan geedkaisa soo taagaba, kolkaan geedkaisa soo taagaba si gaaray, inkastoo muxuu ahaa, inkastoo diifta iyo dareenka Dilaadan la socdo, haddana waxba ima yeeshe, waan faraxsana. Waxaa saaka aad aan ugu faraxsanahay gabdhaheennii iskuulka ka baxay oo naga dheereeyey weliba, oo ay u tahay, haddii Alla ku roon yahay, Safiya Cabdilaahi ay u tahay hormuud inay maaragtay maanta inoo timaado oo baahi weyn oo haddii Alla ku roon yahay Dila waata idiin sheegtay. Iyaguba halkaa kolkay joogaan halkanunbay leeyihiin, halkanunbay ka fikiraan. Marka inay inateennii ay wixii baahiyaheenna ugu weynaa ka mid ahaa inay wax ka soo tartay baa farxad gaara inoo ah, dhammaanteenna inoo ah. Iyadana aynu mahad gaara iyadoo ka wakiila intii u maqnayd Dila oo aad u fara badan. Waxa kale oo farxad gaara ah in haddii Alla kuu roon yahay khabiir weyn Safiya Xaaji Abubakar, waxa weeya dadkaanu ku qadarino xagga cilmiga iyo hawsha iyo horumarka. Inaan markaa anigu waxaan u gartay xagga kalena waa sheekhadoo waxa weeye Quran Xaafid Safiya, waa aad baanu caa'ilad aad aanu isugu dhownahay wey. Marka waxa weeye waxaan aamin baan bidnay, aamin baan bidnay, waayo lacaguhu way iska leexdaan. Safiya kolkaa shaqaday hayso magac Soomaaliyeedna waa sidaa ay sheegtayoo hay-adihii caalamiga gaaladii way soo baranayaan inay dadka Soomaaliyeedna wax la baxaan. Waa wax weyn oo waa calaamad weyn oo wax ku daraan, waayo iyagaba carruurta iskuulladaas oo waataan beri arki jirnay shirkii Booramaan ku jirnay, kiishasheedoo xidhxidhan oo laba laba kiilo beriisa carruurtii Faransiiskaa soo dirtay baa la yidhi ee iskuullada ku jirta, laba laba kiilo oo bireygii ay u bixi jireen ayay maanta bireygga ma tegaye, 2 kiilo carruur baa ku gaajoonaysa Afrikeen. Marka dee inamadeenni iyo gabdhaheennii dibadda jooga maanta hadday ma garanaysaa hay-adihii caalamiga ahaa ay ku taageerayaan hawsha ay qabanayaan oo ay ku darayaan wax, waa arrin weyn oo curada waliba. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa inay baahiyihii asaasiga ah ee halkani inay wax weyn ka qaban doonto. Noloshuna waa biyaha, waynu ka roonnahay sidii hore oo haddii alaku ceelkaasi dad badan oo iyo xoolo badan baa jiilaalka ka cabba. Waan ka roonnahay, waxaynu u baahannahay uun kuwa beebo aynu ma garanaysaa xusullada ha ka leefnuunbaa yaa unbaa, kuwaana waan helaynaa biidnillaahi kari. Sidaas daraaddeed maanta meesha waxaa leh gabadheennaa timiday ee mucaawanada inoo wadda iyo hay-adda magac lahoo international oo caalamiya oo mucaawanadaasi fulinaysa, labadaasoo isbiirsaday baa wax waaye. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa sidaa ay Safiya tidhi inaynu ku ducaynaynaa inay noqoto mid baahida lagaga baxo xagga biyaha.